Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waa 31-da bisha May sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amar ku soo rogay dhammaan wasiirada xukuumaddiisa inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka, iyadoo oo la tixgelinayo marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro, lana dardargelinayo habsami u socodka iyo iska warqabka laamaha dowladda si loo fududeeyo wada shaqayntooda. Ayaa waxaa la faray dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay warqadani si toosa ugu socoto inaan la soo saari karin lana shaacin karin go'aan cusub oo aan ogolaansho ka haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Roble ayaa warqadiisa ku caddeeyey in go'aankan uu fududaynayo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka lamaha dowladda si xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya uu la socdo howlaha soconaya ee la qabanayo. Go'aankani wuxuu fududaynayaa wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka lamaha dowladda iyo inaan la qaadan karin xilligan go'aan ku yeelan kara dalka saameyn siyaasadeed, amni, maamul iyo mid dhaqaale, wuxuuna xaqiijinayaa inaanu dhici karin xadgudub ku salaysan ku takriifal awoodeed, ayaa sidoo kale lagu yiri warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warqadani ayaa ku soo aadaysa xilli maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu magacaabay agaasimiyaal cusub, taasi oo noqonaysa mid wax kama jiraana maadaama saameyn ay ku yeelanaysa warqadan. Amarkan ayaa waxauu dhaqan galay 26-ka bisha Mey oo ah wakhtiga ay warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna warqadani ka hor imaanaysaa qorshayaasha Villa Soomaaliya laga soo abaabulaya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday ee lagu doonayo in olole laga dhex bilaabo xafiisyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta dowladda, xilli madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday uu qorsheynayay in gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyo agaasimiyaasha warbaahinta dowladda, islamarkaana faray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe in gebi ahaanba uu isbeddel ku sameeyo agaasimiyaasha haatan ka arrimiya warbaahinta qaranka sida telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Waxayna warqadani saameyn ku yeelan doontaa gebi ahaanba qorshayaasha madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taniyo markii Rooble lagu wareejiyey fulinta doorashada iyo amnigeeda ayaa wuxuu sameynayey qorshayaal ka hor imaanaya madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Farmaajo, islamarkaana caqabad ballaaran ku noqday howlaha sida qarsoodiga ah uu uga wadan jiray xafiiskiisa, islamarkaana saameyn ku yeelan jiray dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Qaybaha hore warka fiidnimo Sirta Media ayaa daawanaysaan daawadayaal. Markan haddii aynu egno, xog ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka xaflad casho sharaf ah oo uu ku casuumay madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka cudur daartay casuumaadan, iyagoona sheegay inay safar u yihiin deegaanadii ay ka yimaadeen, kuwaasi oo isla maanta ka ambabaxay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana gaaray deegaanada ay ka armiyaan. Xogtaan helna ayaa intaasi ku daraysa in Villa Soomaaliya ay ka fakarayso baajinta qabashada xafladdan iyo inay sii socoto laguna casuumo saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa damacsanaa inuu casho sharaf u sameeyo dhammaan saxiixayaashii heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhowaan lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa ka diiday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaallo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa guuldaraystay, kuwaasi oo Deni Axmed Madoobe kala hadlay in xafladdan ay ka qayb galaan, iyagoona erge ka ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaa doonaya in munaasabadan uu ku muujiyo midnimo iyo in laiska hilmaamo wixii horey u dhacay si doorasho loo aado ayadoo laisku niyadsan yahay. Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa horey qada sharaf iyo casho sharaf sagootina u kala sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana la sheegay in Farmaajo isagana uu damacsanaa inuu qaabilo madaxda.
Shanta dowlad goboleed, islamarkaana kala hadlo heshiiskii dhowaan lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Loolankii ugu adkaa ee hareeyey qabashada doorashada Soomaaliya ayaa u dhexeeyey Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaasoo weli xilligan uu ka dhexeeyo xifaaltan xooggan. Markii laga soo tago Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa waxaa dhex yaala xifaaltan xooggan oo ku aadan maamulidda gobolka Gedo, xilli Farmaajo uu isxijinayo gobolkaasi, islamarkaana uu kasoo horjeedo in gebi ahaanba Axmed Madoobe gobolkaasi uu hoos tago kana arrimiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta codkiisa ka dhiibtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo horey uga qaatay kaarka codbixinta, iyadoo guud ahaan Somaliland maanta looga dareeray doorashada wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii codeeyey kadib la hadlay warbaahinta, isagoo uu weheliyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa shacabka kula dardaarmay in si nabad ay u codeeyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in maanta caalamka ay indhaha ku wada hayaan doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka oo ololaha doorashada waday maalmihii lasoo dhaafay ayaa iyagana maanta ka qayb galay doorashooyinka, waxayna rajo wanaagsan ka qabaan inay ku guulaystaan doorashooyinka maanta ka bilowday guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in doorashada amnigeeda la adkeeyo si ay shacabka u codeeyaan. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo goobta ka hadlay ayaa guddiga doorashooyinka ugu baaqay inay ka feejignaadaan codad badan oo hal qof uu dhiibto. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in guddiga amniga doorashooyinka ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan la qorsheynayo inay ka qabsoomaan gudaha dalka. Taliya Xijaar oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaasi ku daray in guddiga amniga oo ka kooban dhammaan hay-adaha sugidda amniga Soomaaliya iyo booliiska AMISOM la sameeyey bishii Agoosto ee sanadkii 2019-ka, islamarkaana shaqooyin dhowra uu qabtay guddiga. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddiga uu ka qayb qaatay sugidda amniga doorashooyinka ka dhacay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, qaarkoodna ay booqasho ku tageen sida Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambayn, Taliya Xijaar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay awood u leeyihiin sugidda amniga doorashada, ayna mas-uul ka yihiin dadka wax dooranaya, kuwa la dooranayo iyo goobta ay doorashada ka dhacayso. Warkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaalida ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli heshiis laga gaaray toddobaadkii hore murankii hareeyey doorashooyinka dalka, islamarkaana lagu heshiiyey muddo 60 cishaa u dhiganta 2 bilood lagu qabto doorashooyinka baarlamanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo haatan ay muuqanayaan olole ka bilowday gudaha dalka, islamarkaana la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada dalka ay ku qabsoonto, taasi oo ay taageereen beesha caalamka, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble lagu dhiirigelinayo in sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumaddiisu ay ka dabayso heshiiskii lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee Xalane. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa weli ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalka dhana ururka Al-Shabaab, kaasi oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaara uga wadaan deegaanada kala Gallabashiir, Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qoordheere iyo deegaano kale hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku soo furteen gaadiid fara badan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in howlgallada weli ay kasii socon doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo deegaanadaasi laga saarayo ururka Al-Shabaab goobahay kaga sugan yihiin. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada howlgalkay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad shacaba, kuwo kaloo boqolaal gaarayana ay ku barakaceen. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doonno warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.